Inooga warramayey waxa weeye in 10 bilyan ay kiniisaduhu ku bixiyaan oo shir ay qabteen lagu bixinayay sidii waxa weeye dhallinyarada dadka muslimiinta mukhaadaraadka iyo waxyaalaha loogu fududayn lahaa. Qayb bay ka tahay waxyaalaha khamriyada faraha badan iyo waxa dhulka soo gelaya, waxyaalaha noocaas oo kale ah qayb weyn bay ka yihiin. Marka waxay u baahan tahay in dadkan wacyigelin keliya kuma fillaanaysee, si dadka islaamaha kabadhada fadhiyay loo kiciyo, loo helo dhaqaalaha iyagu kiniisadda ku bixinayaan, ummaddan mid ka mida in lagaga kiciyo waxyaalahanay dul fadhiyaan, oo markaa dadkii loo sameeyo inay waxa weeye shay xalaala oo wanaagsan, baac mushtara, ay dadkii waxa weeye helaan. Waxaase ka sii fiican qofku inuu isagu go'aan ka gaadho, Ilaahayna arrimihiisa u tala saarto, taqwo iyo Alle ka cabsi laga helo, Ilaahay uga toobad keeno subxaana wa tacaala, kii cunayay iyo kii iibinayay iyo kii kaleba, oo mujtamacu Ilahay uga soo noqdaan arrinta. Intii waxa weeye aad cid kale ka u hanqaltaagi lahayd, adigu inaad Rabbigii ku abuurtay khaaliqa ahaa, isagaa waxa weeye irsaaqadaada qoray. Qof walba markii la abuuray baa waxa weeye nafta lagu afuufayey baa malaggii la amray bikatbi risqihi, qofkan wuxuu cuni lahaa markaasaa lasii qoray, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyihi wa saciid, markaasay sii qoranta. Waxaa laga rabaa marka dadku inay arrimaha noocaasa waxa weeye ay dib uga noqdaan waxyaalaha saamaynaya bulshada. Hadda dadkii dhallinyarada ahaa sigaarkiibaa aada loo baraya. Meelaha qaar baad ku arkaysaa iyagoo habeenadii la fadhiya meelaha ee awal waxay iska xaaladooda u badnayd moobeelkan yaray sidaa u daawanayaane ay maarata haystaan. Laakiin anigu waxyaalaha aan aada u aragnay waxaa ka mid ah sigaarkii baa la baray. Meelo badan baa lagu iibinayaa sandaqadaha sigaarkaasi ka baacmushtarayaan. Dhallinyaradii baa qaarko waxa weeye ku beereen. Haddeer aad buu magaalada ugu soo faafay. Anu waan ka warhayaa, dhowr meelood baan ku arkay dad dhallinyaro ah oo sigaarkaa jiijiidaya oo waxa weeye cabbaya. Marka waxa weeye qof waliba dib ha ugu noqdo awlaadiisa, oo Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa wax la raaciyey, mid walbana maalinta qiyaamaha waxaa la weydiinaya wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Walimaamu raacin, ninka madaxweynaha ama hogaamiyaha oo madax xukuma waa mas-uul, waa raaci, waxbaa la raaciyey. Maalinta qiyaamaha ummadaasoo dhan baa la weydiinaya. Sidaa la tilmaamaya inuu cadaalad u sameeyey iyo inuu kala exday iyo waxa weeye imaamka caadilka markaa wuxuu ka mid noqonayaa, sida sheekhu tilmaamayey, toddobada harka Ilaahay harsanaya. Waxaa ka mid ah warajulu raacin buu Nebigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninku waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay ehelkiisa, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo gurigiisii, waman yacuul. Intaa uu waxa weeye isagu mas-uuliyaddooda u qaaday gurigaa joogta mas-uul buu ka wadayay. Waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddaas ragga waalidka ay gutaan, oo qof walowba dadkan dhallinyarada ah la barayo balwadda xun cirka kamay soo dhicine, nin waliba gurigu ka yimi waa in dib loogu noqdaa, waa in dib loogu noqdo, oo qof waliba dadkan waxa weye bay-adii aad bay u xumaanaysa, mujtamacii xumaan badan baa ku socota, dhib fara badan baa ku socota. Marka wiil iyo gabadhba mas-uuliyad baa kaa saaran, wiil iyo gabadhba qofkii mas-uuliyad baa ka saaran ubadkiisii inuu waxa weeye uu aada u ilaaliyo oo uu ku dadaalo, Ilaahay la kaashado, oo waxa weeye Ilaahay uu baryo inuu u hagaajiyo. "Allahuma aslix lii fii duriyati," uu yidhaahdo, "innii tubtu ilayka wa inni minal." Ilaahay uu la kaashado oo ubadkii waxa weeye lagu dadaalo in waxa weeye la tarbiyeeyo oo akhlaaqdoodii usradii markaa hadday hagaagto, mujtamacii oo dhan wuu hagaagaya, bay-adii oo dhan way hagaagaysaa. Bay-adii hadday hagaagto, waxa weeye guud ahaan baa shucuubtii ay waxa weeye shacab fiican ummadda u noqonaysaa. Allah subxana wa tacala uu leeyahay: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha," waxaanu idinka abuurnay, yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ila, shacbiyaal iyo qabaa'il baanu idinka yeelnay baa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Markii shacbiyaal iyo qabaa'il aanu idinka yeelnay, shacbu Soomaal, shacbu Masr, shacbu fulaan kadaa la yidhaahdo, markaanu idinka yeelnay.
Baan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaanu idinka yeelnay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa oo idinku karaamo badan oo idinku fiican atqaakum, dadkiina ugu cabsida badan Ilahay subxana wa tacaala ee Ilaahay ugu dhow, kuwaasaa idinku wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Waxaa laynaga rabaa markaa dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdaan oo Rabbi loo toobad keeno, oo dadku waxyaalahan lagu jiro qofku uu iskaga baxo oo awlaaddiisa uu ka ilaaliyo, oo haddaadan weladkii aadan ka ilaalin, waxa weeye waxyaalahan uu isticmaalayo aadan ka ilaalin, ma noqon doono qof yeelo cibaadaah, qof waajibaadka Ilaahay guta, qof cibaadada ilaaliya, salaadaha ilaaliya ma noqon doono. Qof aan ficnayn buu noqon doonaa, sida dadka qaarkii maanta ku sugan yihiin, kumana soo ducayn doono. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamku hadduu dhinto, inqadaca camaluhu, camalkiisu waa go'aya, ilaa saddex arrimood midkood mooyaane buu rasuulku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ahaa sadaqatu jaariya, qofku inuu sadaqa jaariya la baxay, ceel buu qoday dadka muslimiinta ay ka cabayaan, ajir iyo sadaqa uga socota, masaajid buu dhisay, madaaris buu dhisay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ah qofku wuxuu ka tegey cilmu yuntafacu min bacdihi. Riwaayaadka qaarkood min bacdi bay ku darayaan, cilmi lagu intifaacay gadaashiisa, markuu dhintay kadib cilmi lagu intifaacay buu ka tegey. Isagoo noolna waa lagu intifaacayay, ajar baa uga socday, isagoo qabrigiisa ku jirana waxa weeye intaa waa inaga leh. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu wa qaala Shaaficiyu raximah Llahu tacala, waa inaga leh Imaam Shaafici sidaasuu yidhi. Intaa tilmaamayna waxay dhinteen quruun aada u fog. Waxaa sababay cilmigoodiibaa maanta lagu intifaacaya. Waxaa ka mid a oo maxal shaahidkaynu u soconno ah, waladun saalixun yadcuu lahu, qof ka tegey ilmo saalixa oo wanaagsan oo u soo ducaynaya oo markaa leh: "Allahuma arxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Ilaahu waalidka u naxariiso sidii anigoo yar oo aan dabkii biyaha kala garanaynin oo cuntadii saxarada kala garanayn ay ugu soo naxariisteen, Ilaahu ugu naxariiso sidaa leh. Marka waxaa weeye welad saalixa inaad ka tagto, qof waliba uu jecel yahay inuu welad saalixa ka tago, dhaxalkiisa iyo turaadkiisa inuu noqdo iyo raadka dambe ka hadlaya ka hadhaya.